Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka ayaa deegaanka Karindaalo ka dhagax dhigay saldhig boolis, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey saldhigga Karindaalo xildhibaano, cuqaal iyo waxgarad.
Aad uga mahad celinaa dhagax dhigga halka ka dhacay. Waa shaqo qaranku leeyahay, waa shaqo qaranka loo qabanayo. Cid kasta oo fulisana way ku ammaanan tahay, sida jananka ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha qaybta booliska oo dee aanu saakana waanu sheegnay annagu taliyaha haddeer waanu u sheegno, waxaanu ku nidhi gobolku waa u baahan yahay.
Fursad weeye qaaliya oo dahabiya oo maanta haddii aynu isugu nimi saldhig laga dhagax dhigayo waddada isku xidha Maydh ilaa Cerigaabo, halka ay ka gasho buurta oo la yidhaahdo Karin. Waxa weeye waxaanu u mahad celinaynaa ciddii kastee ka soo shaqaysay, booliska, milatariga, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada, wasiirada, ciddii kastee ka qayb qaadatayba waannu u mahad celinaynaa. Taliyaha ciidanka bilayska oo jooga haddeerna gobolka, waxa weeye isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu u soo wakiishay taliyaha qaybta inuu u dhagax dhigo, isagaa lahaa hawsha tan. Reer Karineedna waxaan leeyahay sidii hawshaa laydiin dhagax dhigay iyo kuwa kaleba u gashaan bay noo ballana.
Waxaa farxad ii ammaanta inaan ka soo qayb galo dhagaxdhigga saldhigga Karin. Runtii aad baanu jananka ciidanka iyo intii ka soo qayb qaadatayba aan ugu mahad celinaya. Xildhibaanka degaanka ee golaha degaanka iyo xildhibaanka baarlamankaba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Dhagaxdhigga saldhigga booliiska degmada tuulada Karin, bulshaweynta Karin ku nool oo dhan waxaan mar labaad maanta halkan ka sii hambalyaynayaa oo bulshada u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Ceergaabo ku noolba gaar ahaan in ay bulshada ku nool Karin ay tahay bulshooyinka ugu wacan gobolka Sanaag dega. Hadday tahay xagga nabadgelyada, waxaan ka hambalyaynayaa xagga nabadgelyada, gaar ahaan caqaashooda iyo waxgaradka ka soo jeeda ee wada shaqayntu buluusaa naga dhexayso. Anigoo maanta ku faraxsan inaan saldhiggii buluuska ee haddaad Karin maqasho horta maxaa bulshada waxaan u sheegaya Somaliland, Karin haddaad xasuuso, markaad Karin lagu maqlo, Karin xaggee bay ku taallaa? Waxaan Karin waxay ku taallaa waddada loo maro xeebta ama Maydh iyo Daalo. Waa boqcad muhiima, waa waddo qaali ah, waa meesha keliya ee maanta quruxdeeda cid waliba markaannu laami ka dhigno haddii Ilaahay ka dhigto ay u soo xiisoon doonto. Waxaan halkan ka dhagax dhigayaa anigoo ka wakiil ah taliyahayga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya soo wakiishay oo shaqo u jooga gobolka Sanaag maanta, inuu isagoo hawl adag ku jira awgeed uu yidhaahdo anoo taliyihiisii qaybta ah soo dhagax dhig oo wakiil igaga noqo saldhiggii buluuska ee degmada Karin. Waxaannu leenahay hambalyo, saldhiggaas waa hambalyo. Bulsha hadday meel ku nooshahay waa inay heshaa waxyaalihii amniga ugu horreeya, daruuriga ugu horreeya waa amniga.
Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaadba. Mar saddexaad, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska. Sidoo kale taliyaha qaybtana waa mahadnaqaynaa. Bogcadda Karin waa bogcad aad iyo aad muhiim ugu ah qaranka Somaliland oo dhan iyo bulshada deganba, guud ahaan bulshada gobolka Sanaag. Waa goob nabadgelyo, waa goob ku taalla meel xasaasi ah, waa kadinka laga galo buurta weyn ee Daalo. Waxaannu u garanay maanta inaannu saldhiggan dhagax dhigno. Cid walba ka soo qayb qaadatay oo uu u horreeyo taliyaha ciidanka qarankuna waa ugu hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.